Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa ummadda Somaliland meel kastoo joogtaan. Maanta waxaan ku hadlayaa magaca Somaliland. Waxa aan hadalkan u soo qabsaday oo aan doonayaa inaan u jawaabo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo hadal aan meesha qaban iyo dhul aan u xukumin, maxay ahayday, moodo inuu dee dhulkiisa leeyahay. Horta miyaan ogeyn dee ninkan ra'iisul wasaare inaanu afar tallaababa xukuminoo Villa Soomaaliyaba aanu dhaafi karin? Marka annagu waxaan nahay dowladda Somaliland, cidna kama amar qaadano, annagaa is xukunnaa, annagaa is aqoonsannay, shicibkayagaa is aqoonsaday. Ha u malaynina annagu haddaan xisbiye qaran baanu nahay, waanu tartannaa, way dhammaatay imika. Laakiin qof kastaaba oo reer Somaliland meesha jooga waxaan ka codsanayaa inuu gurigiisa iyo maxay ahayday meesha uu taagan yahayba ku difaaca Somaliland. Waxa aan la yaabay oon xalay tolo ka seexan waayo markaan arkay ninkii soo istaagay oo sidee bay u saxeexdaan heshiis? Goormo ayay kugu dhalatay inaad Somaliland waxay saxeexatay iyo ay leedahay aad adigu xukuntid? Anigoo ku hadlaya magacayaga, magaca xukuumadda, magaca xisbiyada, magaca shacabka, magaca carruurta, magaca haweenka, waxaan ku leenahay xaal degdega waa inaad Soomaaliya ninkan ka bixisaa, ama dee hadduu u baahan yahay maskaxdiisa la jeegareeyaa. Waayo sidee bay u dhacdaaba inuuba yidhaahdaba lama seexi karo. Annagu dowladdaanu doonno ayaanu heshiis la gelaynaa, ciddaanu doonnaanu la hadlaynaa, ciddaanu doonnaanu maal gashanaynaa. Marka uma ogolin qof ka hadla Somaliland. Annagu waxaan reer Somaliland, annagaa xoraysanay dalkayaga, annaga annagoo carruura dhagax u soo tuurnay, annagaa maxay ahayday u tagnay meelihii loo tallaabayey. Iminkii haatanna annagaa weli ka talina, annagoo rag iyo dumarba isku maxay ahayday isku duuban. Dhammaan waxaan salaamayaa dadkii ka jawaabay, dadkii ka jawaabay. Waxaa kaloon salaamayaa maanta maxay ahayday bahda Hadhwanaag iyo madaxa Hadhwanaag ee Axmed Naasir oo fursaddan ii siiyey inaan u jawaabo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aan joogaa waa Toronto, halkaasa laydinka soo jawaabay. Waan idin salaam.